Hadda jaamacadda ummadda markii la furaayo, Caabud Waaq laga furaayo, baarlamaankii baarlamaanka ka horreeya ansixiyey. Haddana waxaa leeyahay awoodda wasiirka ale oo furaayo xiraayo. Dowladnimadu caynkaa maaha.
Hindi sharciyeedka waxaan rabnaa inuu noqdo mid ay ummaddu leedahay oo ah ma taqaannaa mid madax bannaan oo ummaddu ay leedahay, aysan noqon mid ma taqaannaa la isku jaangooyo.
Jaamacadihii waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin wasiirkii uu hoostegi doonaa guddiga siduu soo qoray wasiirka, wasiirkuna asagaaba jaamacad boorkeeda ka mid ah. Taasna cadaaladday wax u dhimaysaa, qaanuuniyan xitaa sax ma aha.
Saddex talo muhiim waay: inaan lagana cabsanin, lana xishoonin, lana xeer dhigin, lianna waxaan ka hadlaynaa waa wax masiir daleed ah waay.
Sharciga waxaa ku arkaysaa qodobkiisa 27aad inuu wasiirka kala noqon karo aqoonsiga jaamacadda, wasiirkaa kala noqon kara. Marka sax maaha waxaas oo dhan in awood intaas la eg wasiirka la siiyo, sababtoo wasiirka wuu isbedeli karaa.
Dadka sharciga lagu dhaqaayo waa in consultation lala sameeya sida ayagu ay u arkaan iyo himilooyinkooda iyo waaqica taagan inuu ka tarjumaa la rabaa sharcigu.
Sidoo kale waxaan rabaa foundation yearkan laga hadlay, foundation yearka aadaan u soo dhaweynaya aniga, laakiin bishardi waa in manhaj uu yeeshaa. Jaamacadihii waxay ka cabanayaan manhaj ma laha foundationka ebla marka, laakiin ma raba faahfaahintaas iyo gudahaan uga hadli doonaa. Waxyaabo badanaa jiro oo dadku ay dareemayaan. Waxay leeyihiin wasiirkii uu hoostegi doonaa guddiga siduu soo qoray wasiirka, wasiirkuna asagaaba jaamacad boorkeeda ka mid ah. Taasna cadaaladday wax u dhimaysaa, qaanuuniyan xitaa sax ma aha. Waa maalinteedaan ka hadli doonaa, ma rabno. Laakiin hadda waxaan rabnaa keliya guddiga haddii sharcigan lagu dhisaayo miisaaniyaddiisa ha la socoto.
Guddoomiye Bidayna hadalkiisa aan dhegaysanaynay, hindise sharciyeedkan aan soo akhrinay sanadkii hore, foundationku xoogga ahayoo la isku darayna aan aragnay oo aan dadkana lagala tashanin, baarlamaanna la marinin. Horta inaan alxamdulilah dhahno waa in golihii wasiiradana uu dhaafay, baarlamaankiina uu fadhiyay, calal aqal inuu habraaci maray. Horta waa inaan ku faraxno oo ka mahadnaqno. Saddex talo muhiim waay: inaan lagana cabsanin, lana xishoonin, lana xeer dhigin, lianna waxaan ka hadlaynaa waa wax masiir daleed ah waay, waa masiir dadeed. Jiilal imaan doonaan baan wax u xeerinaynaa. Sharciga Ilaahay baa dejiyey, qur'aan iyo xadiidaa diyaar ah. Waxaan ka hadlaynaa sharci dejin maahana, waa xeerin.
Waxaan fursad u helay inaan la shiro qaar ka mid ah ama aan la kulmo madaxda dalladda midowda jaamacadaha oo ah midda ugu muhiimsan ee tacliinta sare. Qaar ka mida, kulligood ma aha. Waxay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa inaas wax talaa laga geliyey sharcigan uusan jirin. Qaarkoodna waxay ugu dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin. Horta wasiiradda waxaan ka codsanayaa kow inay tixgeliyaan dalladda midowda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynaya waxaa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare, ayna noqoto hay'addii regulate garey lahayd ama sharciga u deji lahayd waxbarashada tacliinta sare. Waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoosgeeyey wasiirka waxbarashada. Marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan waa inuu madax bannaanaadaa oo laga hoos qaadaa oona hoos joogin wasiirka.
Maxay tahay ulajeeddada aan ka leenahay hindi sharciyeedkani? Hindi sharciyeedka waxaan rabnaa inuu noqdo mid ay ummaddu leedahay oo ah ma taqaannaa mid madax bannaan oo ummaddu ay leedahay, aysan noqon mid ma taqaannaa la isku jaangooyo oo qof isku cabiro inuusan noqon ayaan aada ugu dan leenahay. Waxaana rabnaa barnaamijka isaga ahi aqoonyahanka maanta inta fadhiyo inay aaraa iyo ra'yi badan ku kordhiyaan, kaasoo aan ugu talagelayno. Runtii waxa weeye jaamacadaha dalkan ku yaalla shaqo badan bay soo qabteen, aad bay meel fiican bay soo gaareen. Hindi sharciyeedkan waa arrin muhiima weeye oo loo baahan yahay sidii ma taqaannaa loogu sameyn lahaa nidaam iyo dastuur ay ku shaqeeyaan jaamacadaha oo lagula xisaabtami lahaa si tayada kor loogu qaado, laakiin aysan noqon hindi sharciyeedka mid qof Uu samaysto oo markuu doono magacaabo, markuu doono eryo, markuu doono keensado, ma wuxuu doono ka suubiyo. Qof walba uu ka warqabaa hindi sharciyeedkaasi la suubiyey wuxuu ku salaysan yahay iyo waxa uu yahay. Marka waxaan rabnaa in annaga aaraadeenna fikirka meeshaan ka soo baxayo inaan u gudbino xildhibaanada oo ah dadka nagu matalaya golaha shacabka, ah dadka mas-uuliyiinta ka ah dad dalkan sidii loo hagi lahaa, dariiq saxna loogu jeexi lahaa, ka shaqayn lahaa. Arrintaa iyadaa baan rabnaa inaan isla qaadano.
Intaa marka laga imaado, waxay yidhaahdeen jaamacadda waxay haddii lacalla jaamacad la furaayo ama lagala noqonayo inshuransiga uu ku leeyahay, wasiirka ayaa maxay haydi awooddaa leh. War dunida xalkeenu ku aragnay wasiir isagu si uu rabo uu yeelan karaa? Hadda Jaamacadda Camuud waa jaamacadda Geeska Afrika ugu qiimaha badan leh. Macaa halka wax jooga xildhibaano Jaamacadda Camuud ka soo baxa. Haddii uu caawa uu isqabsadaan wiilka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, haddii loolana uu galo, wasiirku iska soo jaraayo, maya, albaabada ha la ii soo laabo. War dalka waa ka tegey qof shakhsigiisa awooddiisoo dhan ugu soo dhammaystiray. Waryaa, dalkan iyo dadkan annaga waxaan u fadhinaa inaan saxno, waxaan u fadhinaa shuruucdooda maraya iyo mustaqbalkooga. Wiilka 18 jirka ee jooga bari iyo galbeed jooga ayaan mas-uuliyaddiisa ahay, ee anigu uma joogo inaan sharci inta la ii keena gacanta aan taago. Mana aanan u imaanin aniga mabaadiya aragti baa ku joogo, maan imaanin hebel baa gacanta loo taagaya. Wasaaradda sharciga ay keeneen 100% qaladaado badan baa ka taagan.
Ujeeddada sharciga loo sameeyey waxay tahay maamulidda iyo kontaroolka iyo horumarinta tacliinta sare ee qaranka, jaamacadaha shaqooyinka ay hayaan, sida ay ruqsadda ku heli lahaayeen, sidii quality-ga iyo serviceka ay bixinayeen loogu sameyn lahaa control iyo horumarin, sidii cilmi baarista loo dhiirigelin lahaa.
Marka koowaad, dadka sharciga lagu dhaqaayo waa in consultation lala sameeya sida ayagu ay u arkaan iyo himilooyinkooda iyo waaqica taagan inuu ka tarjumaa la rabaa sharcigu. Sharci aan dimuqraadi ahayn oo dadkaas fikradahooda aan laga tixgelin xalna ma keenaayo, dhibaato taagane ma xallin karo, dhibaatooyin kaloo cusubna waa keenaya.
150 jaamacadood oo 150,000 oo ardayna gacanta ku haya oo waa nala ka gardaran yahay leh, oo haddana aan midaysnayn, oo muxuu ahaaye kala dhuumanaya xaqa ay leeyihiin oo sharciga aan dhacsan karin. Haddee waxa dadka aan la hadlayo daday yihiin aan ma aqaan. Xeerka wixii sharci ah waa sharci, laakiin aniga meel aan joogaba kelmadda la yidhaahdo hadda idiin sheegayaa, ku dhac iyo dhiiranaan yaa yaqaan kelmaddaas? Ku dhac iyo dhiiranaan haddaadan lahayn xaqaaga waa la cunaa. Ani meel aan joogo weligiisba qof shaati iskuma cabirin, asalba maba ka gabado aniga.